Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu diiradda ku saarayno dadka Soomaalida ee Muslimiinta ee degan dalka Sweden, ubadkooda maxay dowladda Sweden u qaadanaysaa? Waxaa la rajiisgareeyey ilaa iyo haatan ubadka la qaato 70% inay Muslim yihiin. Soomaalida ayaa ugu badan baa la leeyahay dadka ubadka laga qaato. Ma iyagaa ubadkoodii dayacay, mise dowladda Sweden ayaa doonaysa si gaara inay u bartilmaameedsato? Arrimahaas ayaanu baari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan arrimaha bulshadana aad kaga bogan doontaan. Waxaad ogtihiin mudaharaadii inay hareeyeen dhowaan dalka Sweden, arrimahan looga soo horjeedo ubadka la qaadanayo. In badan ayaan usoo taagnaa ubad Soomaaliyeed oo dalkan Ingiriiska la qaadanayo, waana waxyaalaha ugu foosha xun ee aan arkay intaan Ingiriiska joogay. Caysho yar oo ku dheggan hooyadeed oo ooyeysa oo la hooyoy hay sii daynin, booliiskuna uu ka jiidayo oo doonayo inuu ka fujiyo. Gabdhihii markaa u shaqaynayay social servicekuna ay markaa gawaari ku daabulaynayaan ubadkaa yararka. Qaracan ka weyn ma jiro oo qof bila'aadan oo arki karo. Hase yeeshee, si aanu arrintan Sweden wax ugaga ogaano, waxaan soo casunnay Sheekh Bashiir oo aad si fiican u taqaanaan, oo ah shakhsi muddo dheer Sweden ku noolaa, dowladda Sweden in badan la shaqaynayey, iskuulla halkaa ka furay, isla mar ahaantaana haatan urur siyaasi ah xisbi furay, xisbigaas oo ka qayb qaatay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay Stockholm. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax ku ogaano siday wax u jiraan iyo weliba mudaharaad maalinta Sabtida ah kusoo food leh ee dalka Sweden. Sheekh Bashiir aan soo dhaweeyey. Sheekh Bashiir oo kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa hagaag, Sheekh Bashiir, waxaanu ognahay marka hore waqtigaaga qaaliga oo kaaga mahad celinaya hawsha muhiimka ummadda Soomaalida u haysid. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo, dowladda Sweden ma muslimiintay cunsuriyeynaysaa, ubadkooda saasay u qaadanaysaayoo dad baa shaqo loogu abuurayaa, waa sida dadku hadalka u dhigeene, mise waxaa jira dayac waalidiinta xaggooda ka imaanaya iyo isfahan la'aan waddanka ay dadka qaarkood ku cusub yihiin ay la jaanqaadi la'yihiin shuruucdiisa? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wataabiciihim waman tabacahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mawduucan muhiimka run ahaantii oo maanta muhiimka ah oo maanta taagan inaad soo qaaday. Waxa runtii su-aashaada qiimaha leh haddaan ka jawaabo, waxaa la odhan karaa labada xaaladoodba way jiraan. Way jiraan waalidiin ilmahoodii dayacay oo ay u geysay ama aqoon darro ama jahli uu geeyey ama duruufo kaloo xaaladeed uu geeyey, xanuun iyo cudur uu geeyey, way jiraan oo u baahan markaa daryeel iyo caawin iyo garabgal iyo toosin u baahan. Waxaa kaloo jira qodobkaas oo la dejiyey oo sharci waddanka u degan uu yahay in aad iyo aad looga faa'iidaystay oo si xaddhaafa oo xaqdarra ah oo dulmi ku dhisan loo isticmaalay oo xuduuddii la dhaafiyey oo sidii sharcigu ahaa aan loo raacinin. Labada xaaladoodba way jiraan run ahaantii.
Waa gartay. Haddaan eegno tan dowladda, dowladdu shaqadeedu waxay tahay inay ubadkaas amnigooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ka warqabto, waalidkana ay kala shaqayso. Waa maxay sababtay u bartilmaamaysanayaan dadka Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida?
Runtii sida xaqiiqda waxa weeye dadka oo dhan reer isu dhan bay ku xitaa shacabka reer isu dhan bay ku samaynayaan. Qoysas isu dhisha oo aan Muslim ahayn way ku sameeyeen, dad kaloo aan Muslimiin ahayn oo ajnabiya way ku sameeyeen, muslimiintan way ku sameeyeen. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay noqotay tiradii ugu badnayd ilmaha la dhacay oo la qaatay waxa ugu badnaa dadka muslimiinta ah. Sidaasoo aad loo fahmay in si gaara bartilmaameed laga dhigtay dadka muslimiinta ah. Tuhunkaas iyo dareenkaas wuu jira, aad buuna u weyn yahay. Wax jawaaba oo cad oo rasmiya oo sharci waafaqsan oo qaanuun waafaqsanna dowladda iyo hay-adaha dowladdu ma hayso. Waxa dhibka meesha jira uu yahay isfahm waa wuu jiraa, dhaqamadii isfahmila, nidaamkii isfahmila wuu jiraa. Meeshay dowladdu ay ka shaqayn lahayd inay isfaham waagaas ay baabi'iso oo ay abuurto isfaham, isla markaana ay samayso wax maslaxad iyo dan ay ugu jirto dalka iyo dowladda iyo waalidiinta iyo ilmahaba, diyaar uma aha inay samayso. Laakiin waxay samaysay wax dhibaato ay ugu jirta dhammaan intaba.
Waa maxay sababtaysan diyaar ugu ahayn inay samayso? Maxaa yeelay waxaanu ognahay ilmahan marka la qaado qoyskana loo geeyo, dhaqaalo fara badan baa ku baxa. Dowladduna dhaqaalahaas inay soo koobto oo yaraysay ku dadaashaa oo dakhli badan oo sooga bixinin. Maxay ugu bixin weyday dhaqaale inay waalidiinta iyo reerka iyo ubadku ay isfahmaan iyo dowladdu, taas oo horumar dhinac walbana ah, isla mar ahaantaana dhaqaalo badan uusan ku baxaynin?
Waxaa jira run ahaantii oo xaqiiqda dhabta oo aan la sheegin oo la qariyo, waxa weeye dad baa jira gaara ah oo dan gaara ku qaba oo ku faa'iida. Waxaan oran jirnay musuq maasuq iyo corruption. Corruption baa jira aad u weyn. Dad baa jira aan ogolayn lacagta la bixiyo. Waxa bixiya shacabka, waa canshuurtii shacabka, dowladdaa bixisa, laakiin waxa ka faa'iida oo maxay ahayta dhaqaalahaas ka faa'iida dad gaara ka faa'iida. Dadka gaarka ee ka faa'iida waxaan ku tilmaamayna ganacsi oo kale. Dadkaas wey dadka aan ogolayn in la raaca dariiqa raqiiska ah ee u fudud, ee rakhiiska ah, ee u fudud dalka iyo dadka iyo ummadaba u fudud. Iyagaan ogolayn, iyagaana gacanta ku haysta awooddii, iyagaana maamulkii gacanta ku haya. Musuq maasuqaasaana eedda ugu weyn oo la jeedinaya maanta ay tahay.
Waa gartay. Marka ma dhihi karnaa waxaanu waa ganacsi dadban oo markaas dadkan danta gaarkaale carruurta Soomaaliyeed ka ganacsanaya iyo kuwa Muslimiinta shaqada ku helaya ee ku haysta communitiyada ayaa arrintan gadaal ka riixaya, ma oran karna?
Si buuxdaa loo oran karaa oo aad iyo aad u xaqiiqsan. Waxaa jira dad aqoon-yahana. Nin waxaa jira buuggiisa isagoo sawirkiisa aan kuu soo diray, halkana aan ku hayo. Waa nin isu dhisha oo khabiira oo aqoon-yahana oo baaritaan weyn sameeyey. Buuggaanuu ka qoray. Buuggan weynna wuxuu u bixiyey magaciisa oo dhanba, wuxuu ku tilmaamayaa buugga inuu yahay ka ganacsi bini'aadan oo ay degmadii iyo gobolladii gacanta kula jiraan. Marka sida runta ah waxaa jira waa ka ganacsi bini'aadan, dad dhibkooda yaa dad kale ay dheef ku qabaan. Arrintaasna aad iyo aad baan uga dhiidhinay, uga soo horjeedsanay. Weligii Allah waxaan usoo bandhignay dowladda fikrad iyo aragti wanaagsan. Taariikhdii qayb ka mida waan ka sheekayn karaa. 20kii sana aan maamulo ka ahay iskuulka, wixii ka dhacay iyo ilmihii la qaadanayo sidaa loo boobayey iyo fikradahan usoo jeedinay waan soo jeedin karaa. Laakiin waxaan aragnay maamul aan diyaar u ahayn inuu keeno xalka wanaagsan oo ummadda iyo dalka iyo dadkao dhan u wanaagsan.
Waa gartay. Haddii dowladdii Sweden sidaas ay tahay, bal aanu eegna haatan dhinaca waalidiinta dhaliilaha ka imaanaya ee markaas ku salaysan dayac mid kama u dhaca iyo mid kasa isfahan la'aanta dhaqanka dhaqamadan kala duwan ee dadkii oon luuqadii in badan oo ka mida aysan garanaynin. Sidee ayay waalidiinta laftigoodu eedda intee leeg bay ku leeyihiin baad isleedahay?
Waxaa jira ilaa iyo afar sharci weeye sharciyada dowladdu ay gacanta kula gasho bini aadanka iyo noloshiisa oo ay kala wareegto xilka iyo mas-uuliyadda kala wareegto. Mid ka mida waa midkan hadda ugu weyn oo laysku haysto, LVU la dhaho. LVU-ga waxa weeye waa sharcigii daryeelka dhalinta iyo ilmaha, waana sharciga ilmaha lagaga qaado waalidka. Mid kaloo waxaa jira la yidhaha LVM oo isaguna ah dadka khamriyacabka ama daroogadu ay dishay waalidiinta ilmahooda iyagana laga qaado. Mid kaloo waxaa jira LSS la yidhaahdo oo dadka curyaanka ah, dadka naafada ah oo waalidiintii aysan daryeel kaamil u haynin, iyagana sidoo kale gacanta lagu qaado. Sharciga afaraad waa qofka weyn laftirkiisa oo SOL baa la yidhahdaa. Isagana waxa weeye waa sharciga qofka weyn laftiisa dowladdu gacanta ay kula gasho, xilka ay kaga qaado. Midka hadda dooda weyn ay ka taagan tahay waa midkan LVU-ga la leeyahay oo carruurta ilmaha laga qaadayo. Waxaa jira marka xaaladaha waalidiinta daroogada cuna iyo daroogada cuna oo khamriga caba oo maandooriyaha caba oo ilmahooda ay ka dayacan yihiin oo dhibaatada weyn ay jirto, in la daryeelo oo la caawiyo oo la taageero. Qaanuunkuna wuu ogol yahay, dadkuna wuu ogol yahay, bulshaduna way ogoshahay, diimuhuna way ogol yihiin, wax mashaakila ma laha. Laakiin qaab baa jira iyo nidaam la raaco oo loo xalliyo arrintaas. Qaab wanaagsan oo u fudud oo ilmahana u wanaagsan, waalidkana u wanaagsan baa jira. Qaabkan dhibka badan oo fogna wuu jiraa. Midda laakiin dooda weyn hadda ka taagan tahay waalidiintaas maaha, waa waalidkii aan lahayn khamri iyo daroogo iyo maandooriye aan ahayn, in yar oo conflict ama dhib yar uu dhex maray iyaga iyo ilmahoodii oo laga faramaroqsadoo laga qaatay. Midda hadda
Halkaan kuu joojiyo.
Nacam.
Waalidiin fara badan oo aan la sheekaysanay oo Sweden iyo Norway jooga oo Soomaali ah, Waxay ii sheegeen Sweden ba haddaan hadda ku ekaysano, maadaama adu Sweden ay joogtid, waxay inta badan noo sheegeen wax yar oon macno lahayn markii ayaga ilmaha ay dhex maraan, ilmihii in laga qaato, lasoo farageliyo reerkii oo la handado oo loo hanjabo ayaa dhacda intaan laga qaadanin. Meesha qoysaska caddaanka iyagoo kale la mid ah oo laga yaabo inay balwad leeyihiin, kuwa maandooriyaha ay leeyihiin iyo kuwo aan lahayn oo carruurtoodii dayacayba, oo dembiga ilmaha Soomaaliga ee reerka Soomaaliga lagu eedaynayo oo kale leh, laakiin isku si loolama dhaqmayo. Kuwii Swedishka ahaana si waxaa loola dhaqmayaa ixtiraam iyo ku jirto, loo digayo, la caawinayo. Meesha kuwan Soomaalida la leeyahay ilmaha ma hayn kartaan, waxaad tihiin waalidaan isku filnayn, la handadayo. Hooyo Soomaaliyeed iyo aabba haddaa ku dhahda ilmahaaga kama adkido, ma haysan kartid, faraha isla gelaysaan ba u malaynaya.
Nacam, waana xaqiiq runa. Midda taaganna waa taas. Dadkan aqoon-yahanka oo cilmi baarista gaarkaa sameeyena arrintaa way xaqiijiyeen in ilmo Soomaalida si gaara hadda waxa kiciye oo dadkoo dhan kiciye waa dadkii Suuriyaanka ah, Suuriya ka yimid. In badan baa dulmigu ku dhacaya dadka Muslimiinta iyo dad kaloo badan oo ajnabiya. Soomaali in badan buu ku dhacaya, in badan bay qaylinayeen, lama dhegaysan. Laakiin hadda biyihii fadhiya waxaa kiciyey shacabka reer Suuriya oo iyagoo qaxi halkan yimid, tiro badan oo 200,000 iyo ka badan, weliba 250,000 baa lagu qiyaasayaa yimid, oo in badan carruurta iyagana saa looga boobay. Markaasay yay aad u dhiidhiyeen oo qayliyeen. Waxaana hadda dowladda isu dhan ay arrintan dhagaha u taagtay hadda markii Aljazeera ay case-ka ka hadashay. Intii ka horreyso dhan ma ay dhegaysan jirin dadka. Waxaa jira waxa xaqiiqa oo la xaqiijiyey in si gaara waalidiinta Muslimiinta ama Soomaalida ah dhibka ugu yar oo dhex mara iyaga iyo ilmahooda laga faa'iidaysto, si sharciga aan waafaqsanayna looga faa'iidaysto. Waxa kaloo dadkan
Tusaalena sii.
Tusaalaha waxaa ka mid a, matalan, tusaalaha waxaa ka mid ah inuu ilmaha wuxuu ka bilowdaa, arrinta waxay ka bilaabantaa iskuulka. Iskuulka macallimaddu waxay leedahay ardayga waxay ku arkaysaa nabar ama wax lamida, waxay leedahay: "Yaa nabarkan ku geystay?" "Hooyaday baa ii geysatay ama aabbahay baa ii geystay." Waxaa dhici karta iyadoon waalidkii loo sheegin oo loo gudbinin oo waxba la su'aalin oo la xaqiijinin inay yimaadaan ciidan boolisa iyo laba social workers-a oo u shaqeeya dowladda oo ilmihii laga qaato. Tusaale qoran oo rasmi buuggan uu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa bogga 28aad ee buugga ninkan uu qoray. Laba gabdhood oo walaalaha oo iskuulkii laga dafay oo laba boolis iyo laba dumara ay kaxeeyeen, bogga 28aad buu ku yaallaa. Taariikhdan uu qorayaa 16-kii December 2010-kii. Markii laba boolis iyo laba social ay dafeen labadii gabdhood, waxaa la geeyey guri sir ah. Hooyadii meesha la geeyey gabdhaheedii waxay ogaatay 5 maalmood kadib. 5 maalmood maysan ogeyn ilmaheedii meelay jiraan. Dabadeed 9 bilood lama ay kulmin ilmaheedii, mana ay arag. Taleefon baa loogu ogolaaday inay kula kulanto. Dabadeed waxaa la qabtay maxkamad. Maxkamaddii waxay socotay, isagu wuxuu u bixinayaa maxkamad riwaayada oo masraxiyada buu ku tilmaamayaa, maxkamad been ah. 4 saacadood baa la fadhiyey. Ninkan isagu goobjoog buu ahaa, maxkamadduu fadhiyey. Waxayna ku dhammaatay, buu yidhi, maxkamaddii in la yidhaahdo hooyadii ilmihiina guri siraa la geynaya oo lagu qarinayaa, mana arki karaysid, xiriirna lama yeelanayso weligaa iyo Allaha.
Waa gartay. Waxaa jira carruurta marka la qaato laba si weeye. Mid inta ilmaha waalidka laga qaato waa muddo laga hayaa oo ayagii baa tababaro loo furaa, waxaa la eegaa inay khaladkii dhacay ay wax ka barteen, oo markaas mithaal ahaan waxa laga yaabaa qofku inuu xanuunsaday oo kale, xanuunkii hadduu ka buskooday ilmihii waa loo soo celiyaa. Marka aanu eegno kuwa ilmaha loo soo celiyey iyo kuwa ilmaha laga xayuubiyey oo la dhaho permanent adoption baa laydinkaga qaadanayaa, weligiin dambe arki maysaan ilaa ilmaha 18 sano ka gaaraan oo ayagu ay doonaan idin soo arkaan, labadaa marka la isku barbardhigo keebaa badan baad leedahay? Ma kuwa sida inta la qaato la soo celiyo mise kuwa sida joogtada loo qaato oo kama dambaysta?
Kuwa la qaato kama dambaysta ugu badan. Waxa khubarada ay qorayaan case-ka maxkamad lagaga guulaysto dadka ilmihii boobay waaba 2%ba, gebigeedaba 2%. Ha, marka lama qayliyeen haddii tiro soo noqonaysa ay jirtaba. Meeshii waxay noqotay ilmihii gacanta lagu dhigo siduu ku tegey. Waxaanan kaloo ku hayaa silsiladda ilmahaas meeshu ku dhammaanayo, waan ku hayaa, hadday munaasib ku tahay haddana waan sheegi karaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa xaqiiqatan waa mawduucan usoo socday, laakiin marka intaana meesha intaana gaarin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maryan oo 13 jira ama 11 jira ama 5 jira marka reerkooda Soomaaliya laga qaato oo loo geeyo islaan Swedisha iyo nin Swedisha loo geeyo, waxaan rabaa inaad sawir ka bixisid ilmahaas Dhaqankiisii, diintiisii, caqiidadiisii, masiirkiisii, luuqadiisii, xaggee bay ku dhammaanaysaa baan is leedahay? Saamayn intee leeg bay ku leedahay ilmaha?
Waxay ku leedahay saameyn aad u weyn. Waxay ku noqonaysaa dhalan rog, waxay ku noqonaysaa dabargoyn oo kale, waxay noqonaysaa ilmahaas in la tirtiro diintiisii, dhaqankiisii, hiddihiisii, luqadiisii, jiritaankiisii oo dhan in la tirtiro oo laga dhigo wax la nasakhay, in laga dhigo wax la nasakhay. Ujeeddada ugu weyna taasay ahayd. Waxay hadda ka qaylinayaan dad badan oo muslimiinta ahna waa taa weeye, oo waxay u arkaan ilmahoodii in loo qaadanayo ogaan si loo dhalan bedelo iyagoo idil. Waxaan kaloo sheegayaa arrin muhiima oo aad muhiim u ah oo la doonaya ummadaha adduunka ku nool oo dhan inay ogaadaan. Qaanuunka isu dhan ma ogola ilmo Yuhuuda haddii waalidkiisu ay daryeeli kari waayaan oo dowladda ay ka qaadda, reeraan Yuhuud ahayn in loo geeyo lama ogola. Labo, reer Kristan ah oo diinta haystana ilmahooda Muslim looma geeyo. Dadka diimaha ifka saaran oo dhan iyo bilaadiin iyo wax walba ilmahooda loo geeyo waa Muslimka, taasoo loo arkayo inay xaqdarro ay tahay, sharcigana aysan waafaqsanayn in loo kala eexdo mujtamacii waddanka deganaa ee muwaadiniinta ka ahaa. Waana dal dimuqraadiya, dalu dastuurkiisa ku yaalla maaha Muslimkana saana ula dhaqanaa, dadka kalena sidaana ula dhaqanaa. Ee waxa ku yaalla dadkoo dhan si siman oo cadaaladana ula wada dhaqanaa, muwaadiniintuna waa isku xuquuq.
Waa gartay. Marka haddii sharcigiini sidaas uu dhigaya, halkaana waa saas weeye. Inkastoo waa dambe ra-iisul wasaarihii 2015-kii halkan ra-iisul wasaaraha ka David Cameron uu soo saaray sharci la yidhaahdo meeshii ilmuhu ku badbaadaya la geynayaa. Maadaama sharcigiini sidaas uu dhigayo, maxay ku dhacday marka in ilmo yar oo Muslin ah loo geeyo reer Yuhuuda ama Christiana ama Buuda ah ama diinba aan haysanin, oo dowladdii ay iyadu waxaas facilitate garaynayso? Waa saa hadalka u dhigtay.
Waxay u arkayaan muslimiintu inaysan xuquuq lahayn, waxay u arkayaan dad daciifa, waxay u arkaan agoon looma ooyaan ah, waxay u arkaan dowlad muslim oo dunida joogto difaacaysa inaysan jirin, waxay u arkaan dad dayacan bay u arkaan. Markaasaa la ajligeed wax macna ay ugu fadhiyaan ma jiro in xaqdarro iyo dulmi lagu sameeyo iyo inaan lagu dhaqin sharciga waddanka u yaalla. Nasiib darro.
Waa gartay. Haddii dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalidu, aysan isku duubnayn oo ayagii aynaan ahayn dad isku duuban oo dantii guud isku meel uga soo jeeda, sidee ayaa loo heli karaa in dowladda la wajaho oo la dhaho sharciyadana ku tumanaysaan ee joojiya, maadaama idinkai aa kala daadsantihiin? Muhiimad intee la eg baysan leedahay inaad isku duubnaataan oo siyaasadda iyo axsaabta iyo codaynta aad ka qayb qaadataan oo dad laga haybaysta aad noqotaan?
Wax qiimo ay leedahay male qof keliya ama koox keliya ama maxay to qolo isku dayday. Midnaanta iyo isku duubnaanta weeye waxa keliya oo wax ka qaban kara waddanka isu dha. Hadda dhulgariir oo kalaa ka taagan. Dhulgariirka waxa keenay mudaharaadyadii la sameeyey, waxaase kasii weynaaday Aljaziira inay arrintii ka hadashay. Marka waddankii oo dhan baa hadda wada gariiraya, saf bay wada noqdeen, mucaarad bay ku wada noqdeen. Kayskii ka hor lama qiimeyn jirin. Isku duubnidan iyo mudaharaaadyadan weeye waxa hadda dalkii kiciyey oo dadkii xuquuqdoodii hadda in laga wada hadla ay soo taagan tahay. Waxay maxay ahayto, magaalada Stockholm waa lagu sameeyey, magaalada Gothenburg ee caasimadda labaadna waa lagu sameeyey, Sabtidanna magaalada saddexaad ee waddanka ee magaalada Malmö mudaharaad lagu samaynaya. Dad aan isku duubnayn waxay qaban karaan ma jiro. Waajib bay ku tahay in la midoobo, la isku duubnaado.
Waa gartay. Waxaa jira dadka marka la yidhaahdo war codeeya, oo haddiinaan codayn inaad cabataan bay dhalaysa hadhowto aan faa'iidayaada keeninin, codeeya oo ka qayb qaata. Gruubkiinan wadaadada qaar waxaa jira ummadda kule in la codeeyo waa gaalnimo, lama codayn karo. Waxaana laga yaabaa inuu joogo Nairobi, uusan war ka haynin xaaladdaad ku nooshihiin. In la codeeyo oo Soomaalidu ay codayso muhiimad intee leeg bay leedahay oo dad laga haybaysta aad noqotaan?
Run ahaantii, sida xaqiiqda, dhibkaas wuu nahaysan jiray, muddo aad u badan buu nahaysan jiray. 30 sannadood buu dhib weyn noo soo geystay. Kala qaybsanaanta dadka muslimiinta, kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed, kala qaybsanaanta kooxaha diinta, dhib weyn buu noo keenay. Laakiin Ilaahay waxaan ugu xamdiyaynaa, ugu shukuraynaa maanta in la gaaray heer bisayla in la gaaray oo waxaasoo dhan khilaafaadka ay dhammaadeen, kooxihii diimaha ay dhammaadeen, wadaadadii ishaystay ay dhammaatay, mujtamacii Soomaalida kulligood ay soo wada jeesteen, muslimiintii oo dhan ay soo jeesteen, dad badanoo ajnabi ay soo jeesteen. Kulaylkii baa wada taabtay, guri walbuuna gaaray. Marka nin walba hadda wuxuu soo jeedinayaa fikradii ha la isku duubnaado, cod midaysan ha lagaga hortago dhibkan lagu hayo ummadda.
Waa gartay. Dabcan xisbi siyaasi ayaad abuurtay oo aad doonaysaa inuu hirgalo oo hawshiisa aad ku hawlan tihiin. Maxaad ka qabanaysaan haddii aad kuraas ku guulaysataan oo xisbigiinu uu helo momentum iyo awood uu helo?
Su-aal muhiim oo aad muhiim ah weeye. Waxaan rabaa inaan sheego inta xisbi ee waddanka Sweden ka jirta ee baarlamaanka ku jirta, hal xisbi oo mudaharaadkii ka qayb gelay ma jiro. Dhammaantood way wada eedeeyeen mudaharaadkii, dhammaantood weerar bay ku wada qaadeen, dhammaantood waalidiintii iyo dhibkii loo geystayba waxay ku tilmaameen inay yihiin dad islaamiyiina oo wadaaddo ah oo dhibaataynaya dadka Sweden, cusmacadoodana dilaya. Hal xisbi oo ka qayb qaatay ma jira, xisbiga iyaga mooye. Xisbigaana sababta ku kaliftay waxay ahayd xanuunka iyo kulaylka ku dhacay mujtamaca muslimiinta iyo ajnabiga oo la dulmayo ayay ka dhiidhiyeen. Guddoomiyaha xisbiga uu ka qayb galay mudaharaadkii magaalada Gothenburg, kan maalmana uu ka qayb gelaya. Annagoo dhanna waxaan nidhi waan ka qayb qaadanaynaa, waana taageeraynaa ummadda. Qorshaha iyagana waxaa yaalla, waxaan soo saarnay press release ama risaalan soo daynay oo meelaha ku qorqoran oo aan doonayna inaan wax ka qabanno. Qorshaha wuxuu yahay haddaan degmo helno iyo haddaan gobol helno iyo haddaan baarlamaanka ku guulaysano intaba inaan difaaci doono xuquuqda carruurtaas iyo waalidiintooda iyo ciddii kaloo dulman oo dulmi loo geystay, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Dadka la dulmiyey aad sheegaysid waxaa ka mid ah Soomaali iyo Muslimiin keliya maaha, shakhsiyaad Swedish ayaa ka mid ah, ninkaa buugga qoray aad ka hadlaysid ah, iyo weliba gabar Swedish oo lahayd "Anigu ma waxaan idinla ekahay gabar Muslimada? Swedish baan ahay, carruurteeda laga qaatay." Bal arrintaa wax yarkaa nooga dhac.
Arrintan waxa weeye, run ahaantii dadka Swedishka dulmigan wuu ku dhacayay, muddo badan buu ku dhacayay, ilmaha laga qaadanayay. Nasiib darro, shacabka reer Sweden waa shacab aaminsanaa dowladdoodu inaysan khalad gelin, sharciguna uusan khaldamin. Musuq maasuqan iyo suuqan madow, corruptionka hoosta ka jira ma ay arki jirin, ma aysan ogeyn. Qaarka ogaadana waa la aamusiin jiray, waxaa lagu oran jiray "Adaa khaldanaya, ka aamus." Ceeb bay la ahaan jirtay inay ka dagaalamaan in yar mooye, laakiin dad badan oo ka dhiidhiyey baa jira. Waxaad arkaysaa aabbo isu dhisho ilmihiisa laga qaadanayo oo boolis intay u yimaadaan oo ka qaadanayo. Aabbahana wuxuu leeyahay, afkiisa uu ka leeyahay, booliska u yimid oo ka qaadanayo way hubaysan yihiin, warqad sharciyaysanna ma wataan oo odhanaysa ilmaha laga qaada ninka. Marka wiilkiisa magaciisi buu sheegayaa, "Hebel sharci daraad ku kaxaysanaysaan, magacyadiina isiiya, lambarkiinana isiiya," buu leeyahay, "dacwad baan idinku oogaya." Dadka Swedishka waa la dulmay, ilmo waa laga qaatay, laakiin waa tiro aad u yar, tiro aad u yar markii loo barbardhigo tirada muslimiinta markii loo barbardhigo. Waxay hadda sameeyeen oo ka dhiidhiyeen dadka Swedishka oo aqoon-yahanka oo qiimaha leh, in badan oo ka mid ah waxay ka dhiidhiyeen hadalkan ay baafiyeen oo ay leeyihiin wadaaddo islaamiyiin ah oo xag jir ah yaa arrintan ka dambeeya oo Sweden dhibaataynaya. Gabadhaas waxay ka mid tahay kuwa ka dhiidhiyey oo leh "Aniga ma idinla ekahay inaan ahay wadaad muslim? Ma idinla ekahay iyo islaamiyad inaan ahay? Wax ka jiraa ma jiraan," bay leedahay. "Suuq madow iyo corruption baad wadaana, joojiyay leedahay, iyo musuq maasuq." Marka dad badan oo Swedisha ka dhiidhiyey. Gabar Swedisha oo hooyo ah oo ilmaheeda sidaasoo kale looga qaatay way rabtay maanta inay ila timaado oo ay halkan warkaa siiso, waana laga yaabaa insha Allahu tacaala mar kale inaad fursad siiso. Waxay tiri "Diyaar baan inaan la hadlo meediyada oo u sheego in dadka Swedishka xitaa la dulmi jiro." Hadday u mahad celinaysaa muslimiinta dhiidhiyo kacay.
Sidee loogaga hortegi karaa in la yareeyo, haddii aan la baabi'in karinba, in ilmo yar ah ama Swedish ha ahaadaan aan Muslim ahayn ama Muslina in markaas la qaato, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo weliba si khalada lagu qaato, saad inoo sheegtay?
Midda koowaad waa in toosh lagu ifiyo, waa in kulli la feejigan yahay, waa in meel kasta. Waxaan insha Allahu tacaala xisbiga iyagu qorshaha ugu weyn waxa uu yahay, haddaanu ku guulaysano doorashada baarlamaanka iyo degmada iyo gobolka intaba, inaan samayno xafiis sharci yaqaan, inaan samayno looyaro aanu qorno oo u shaqeeya xisbiga oo ummadda u shaqeeya. Waxaa ka mid ah qodobada case kasta in la furo oo maxay ta la soo celiyo, dadku inay ka kacaan, in case kasta loo feejignaado, in la caawiyo waalidiinta ilmaha laga qaatay, in la xaqiijiyo sida lagu qaatay inay sharciga waafaqsan tahay iyo in kale. Arrimahaas waa arrin muhiima. Arrinta labaad, inaan waalidiinta la tuso inaysan keligood ahayn. Midda kale waxay tahay ilmaha meesha la geeyey laftirkeeda waa in la xaqiijiyo, la hubiyo. Maxaa yeelay hadda daraasaadkii cilmiga la baafiya waxay muujinayaan ilmo badan inay khasaaro ku dhaceen. Dabcan waana su'aalaad weydiin doonto. Marka iyadoo case kasta loo guntado oo laga hortago in sharci darro lagula dhaqmo dadka, habka keliya looga guulaysan karo waa habka.
Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga carruurta laga qaatay ee nolosha fahmay, habeen iyo maalin u taagnaa ee yidhi warguntiga dhiisha isaga dhigta, hooyo la yidhaahdo Faadumo Buraanburtooy oo halyey ah oo qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta, ayada iyo dadka la midka ah inay waxaan hormuud ka noqdaan oo Soomaalidu ay markaas garab ku siiso inay sharciga la bedelo, petition la sameeyo. Muhiimad intee leeg bay leedahay?
Muhiimad aad u weyn bay leedahay. Waalid kasta garabkiisa in la joogsado, lala istaago, lala safto, la xaqiijiyo in sharcigii la raacay iyo in kale markii ilmaha laga qaatay loo hiiliyo. Waxay tahay tan ugu muhiimsan, sababta xanuunka waalidka taabanaya oo dulmiga lagu sameeyey waxa uga sii weyn dad si aad u akhlaaq xumo ah ku yidhaahda iyagaa khaldanaayo, ilmahooda in laga qaato sax bay ahayd. Arrintaas sax maaha asagoon qofkii xaqiijinin, maxaa yeelay waxaan haynaa aqoon-yahano iyo khubaro baaritaan ku samaysay oo ogaaday xaqdarre in ilmo lagu qaatay. Marka in loo hiiliyo ilaa laga xaqiijiya habka lagu qaatay inay sharciga waafaqsaneyd iyo in kale.
Waa gartay, Sheekh Bashiir, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan adiga iyo bulshada Soomaaliyeedba uga mahad celiyo dadaalka iyo wanaagga aad haysaan, Sheekh. Kolley barnaamijyo kale aanu kaa qaban doonaa, gabadhaas ajanabigaana waanu ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan kugu mahad celinaya, Allah ku xifdiyo. Faadimo Buraanburtooy, marwadaas Soomaaliyeed sharfan iyo odaygeeda oo dad ikhyaar ah, dadaalka ay ku jiraan ka qayb qaata. Magacyada foosha xun ee dadka ugu yeeraysaan iska daaya. Qof ilmo laga qaatay waxaa dareemi kara waalid kale unbaa dareemi kara. Guul iyo gobonnimo ayaanu kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.